Inkastoo dowladda federaalku ay ka gaabisay oo carabkeedu aanu karin, madaxweynaha dalka carabkiisu ma karo inuu yidhaahdo Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa dimuqraadiyadda. Carabkiisu ma karo inuu yidhaahdo Puntland dowlad dhis iyo horumar kaabayaal dhaqaalaha ka socda. Maalin dhaweyd khudbeynayey wuxuu yidhi dalka markuu dhallinyarada maagayo lahaa way shiideen dhallinyaradu, kuwii wax maagi jiray iyo kuwii maaragtay baa shiiday buu yidhi, oo cid baan maagid wax ku siinayn. Wuxuu yidhi dhismaa ka socda Baydhabo, Kismaayo dhismaa ka socda, Xamar dhismaa ka socda, Hirshabelle dhismaa ka socda. Carabkiisi wuu kari waayey dhismayaasha ka socda kaabayaasha dhaqaale oo dekedaha leho, eriboodada leho, laamiyada maaragtay, highwayada leho, maaragtay hay-adaha institutionada dowladda, bunuugta la dhisayo. Carabkiisi waa kari waayey Puntland isbedelka ka socda, kaabayaasha dhaqaale, dimuqraadiyadda, carabkiisi waa kari waayey. Waxaa soo biirayo hadda inuu leeyahay shalay khudbadihii u jeedinayey dalku qof iyo cod buu aadayaa. Waxaan maqli jiray maaragtay habartii tini midka ah laygu soo daro. Dhibaatadii wuxuu qaadi waayey amnikii magaalada Muqdisho afraha ka baxay, ganacsatadii baa shaqadii joojisay markay dulmigii maaragtay u adkeysan waayeen, nolosha lagu ciriiriyey, dowladdu kafaale qaadi weyday ammaankooda inay nabad ku ganacsadaan oo baad laga qaado, nabadiidku baad ka qaadaan, ammaanka dalku aan gacan lagu hayno, 10 qof oo Soomaaliyeed meel isugu iman karin magaalada Muqdisho. Muqdisho aanay dowladda joogtaa Xasan Sheikh aanay ceelasha biyaha aanay dhaafi karin, ex control Balcadna aanay gaari karin dhinaca bari hadday usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaaye aanay dadka diiwaangelin karin. Maaragtay doorashaan qabanaya qof iyo cod, maaragtay doorashadii dadbaneed waa laga gudbayaa. Way fiicnaan lahayd doorashadii dadbaneed in laga gudbo, laakiin Puntland 25 sano way soo tukubinaysay, shan dowladood baa isku soo dayey. Dowladdan hadda joogtay iyo tii ka horreysay oo tii labaada soo noqota ah baa laba jeer yaa 3 sano ilaa iyo 21-kii ilaa 3 24-kii waday. Waddo dheer bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, tijaabo iyo maaragtay waxa laga barto tijaabada oo la saxay oo lagu dhaqmay u baahan tahay. Xasan Sheikh isagoon waxba samaynin oo gacmihiisu u laaban yihiin ayuu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, ha la ogaado. Taa macnaheedu waxaa weeyaan xukunka waan kororsaday. Inuu xukun kororsadayna waxaa caddaynaysa dastuurkii markuu laalay oo yidhi golayaashii dowladdu ma jiraan, baarlamaanna ma jiro, ra'iisul wasaarena ma jiro, awood qaybsi ma jiro, keligay baa madaxweynaha, keligay baa ra'iisul wasaaraha, keligay baa wasiira, anaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ah, anaa agaasimo guud oo wasaaradeed ah, keligay iyo aniga gabadhayda iyo wiilashayda yaa maamulaya dalka. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkii waa kororsaday, yaan laygula murmin weeyaan. Laakiin siday maanta marag u tahay in ganacsatadu jowr falkii ay diideen oo ay maanta suuqyadii xidhan yihiin, dhallinyarada waddooyinka isugu soo baxday, bajaajka noloshii lagu ciidhiyey, waxay caddaynaysaa Xasan nidaamkii loo dhiibay ee dowliga hore u socday inuu gacantiisa ka baxay. Doorashada 2026-ka wax loogu imanayaan aanay meesha oolin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halista Xasan horseeda inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Eedan, wallahi dheegoyna dheegoyna unumaynin doorana marka iyo baraad kuula dejo haan kale yacni Itoobiya inyaal saasaan malaya kana isku damiye barkiis ya taas kale Itoobiya inyaala, laakiin marka iyo Baraawe iyo dedejiyow may meela xuduud ma aha moogta. Marka iyo Baraawe baddaas haddii laku fadaw ma ogi. Qoryooli iyo meelahaas in la geeyi ahayd, macnaa shabaabka meeshuu ka dhow yahay, haddii shabaab ay la dagaalamaan loo keeno. Laakiin dadkan dhulkale lagu boobohayo iyo shidaalka bes, wax kale looma socdo. Dhulka iyo shidaalka iyo xukunka lagu ilaashado bes, intaan leewa oo farmaroojiska ah, xukunkan farmaroojiska ah oo meel u socda iyo meel kale aan la aqoonin ayaa la rabaa in lagu farmaroojisto, laiska joogo. Mucaarad asma hadli karo, masaariyaaba joogta, qoortaa lasoo qabanaya, ma joogi karo, ma qayqayli karo. Marka macnaha hadday waxaan arkaya kuwa xildhibaana oo baarlamaanka qayqaylinaya, cashuurta ka hadlaya. Xildhibaanada laftigooda munaafiqiina ku jira moogta, ayagoo dhan ma aha, laakiin munaafiqiin baa ku jira. Calashaan Xamaray u qaylinayaan canshuurta lagu kordhiyey. Marka aad maxaa noo sheegtay?
Waxaa noo sheegtay macnaha lacagaha oo dibadahan laga soo dirayo xataa in shan shan dollar laga goynayo boqolkiiba. Hal hal dollar ma ahaya, xataa ma ah. Shan shan shan, meeqa milyan aa helayan? Ma dhow, ma dhowa. Soomaaliya dhan haddii lasoo jamciyo malaayiin lacagay helayaan, boqolaal milyan. Marka ad waxay ahaataba, waxa waaye xildhibaankaas Xamaru u dooday, macnaa muxuu dhahay? Gobollada dhan maa laga simo oo reer Xamarku u digay. Wuxuu dhahay waxba ha iska bixin canshuur, waxba ha dhiibina ilaa go'aan laga gaaro, baarlamaanka go'aan uu ka gaaro. Shuf ayuu dhahaa moogta. Okay, oo Masartan la keenayo maxay uga doodi waayeen? War Masar balaayi noo soo wadaay, balaayi noo keenaysaa, Xasanow joog, horta waa ka doodaynaa, baarlamaanka usoo gudbi, maxay u dhihi waayeen? Ilaa Xasan asagale iska keensanaya, yaa la og? Baarlamaan lama oga, wax allow ma ah. Xataa hadduu la ogyahay macnaa waxbay ahaa lahayd. Hadda maba la oga, maxay uga qaylin waayeen? Ma ka qaylinayaan. Xasan dalkan wax kasta oo asaga rabo waa loo saxiixay, baarlamaanka waa u saxiixeen, wax alla wuxuu doono ka samayn karaa. Laakiin wixii Xamar ku saabsan waa ka hadlaya, waa ka qaylina maanta dhan. Wixii hubkaas ku saabsan Hawii waa qaylina, waa kaca, buu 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 buu, waa qaylinaya, waa qaylina. Laakiin wixii reeraha kale ku saabsan oo dhibkooda ah may ma laga hadlayo. Shib Xasan u saxiix, wad hawsha, wada wada hawsha, Baydhabo la qabsanaa wad, hay markii Baraa la qabsanaa wad, shaqa ma ku lihi. Sida waay dadkiisana waa iska jiijiifan, waaba hurdaanba dadkaas, hurdaayayaal waa la ogyahay. Haddaha kani waay markii dagaal bilowda le ayay kacayaan, inta kale dhan waa iska jiijiifaan. Wixii la kala saxiixanaya shaqa ma ku laha xildhibaanadooda, hurdaayo waay. Marna waa la iska handadaabaa, shabaaba haye, shabaab iska ilaali la dhahaa, qab wax allaal wixii loo keeno waa iska saxiixaas, 5000 aas qaadanaya, las fiirsanaa, shaqa ma ku laha. Marka wallaahi waa la kasi la'ay, waa la kasi la'ay. Xasan meeqa heshiisow gala? Ma dhowa, ma dhowa, kow iyo laba maaha. Hadda shidaalkan Baraawle loo socdaa, wax kale maaha. Shidaalka Baraawe in la qoto jaa ninkan Turkiga lala heshiiyey, shidaalka inuu baaro ayaa lagu leeyahay. Mar horaaba loo baaro shidaalkan, waa la ogyahay, qof wax kasta meelay ku jiraan waa la ogyahay, nambaray leeyihiin. Noo qod le dhimanba bes ah. Shidaal baaris yaa lagu leexleexaninba, waa la ogyahay, la taabanaa hore kasoo burqanaaba, waa la ogyahay. Marka noo furo, noo qod la sugu hayaa mogta. Jaa ciidankii ilaalin lahaay, haddii dad qaylin lahaayeen, haddii ciidan kici lahaay, wixii oo dhan wixii ilaalin lahaa waa lasoo diyaar garaysay. Marki iyo Baraawe diyaar waay. Galgaduudaa la qodaa uu balaayo, waxba kama jiraan. Baraawe iyo Markale loo dhaafsan yahay meelahaas. Marka waa laga dhoofinaa, maraakiibtiyaa la keenay, kanna waxa waa dhuuman le loo xariirinaa ilaa xagga laga shubanaa. Waxba ma lagu jeedo, wax lagu jeedo male, ilaa badda le laga shubaya mogta, dhuuman le loo xariirinaa. Dadka qodayaa waay Turkiga, xoogaa taasaan ku ladannahay, ilaan wixii la qaado waa ogaa karnaa, waa ogaa karnaa. Laakiin dad kale hadday ahaan lahaayeen aaminka maba jiri laheenba, Xasan waa ku feesteen lahay. Hadda si kastay ahaataba, waxaa waaye waxaa loo dhaarsan yahay Maayland xoolaheeda si loo buubi lahaa bes, shaqo kale meesha ka socoto ma leh. Laakiin madax ku tigan Cabdiqaadir ay dhahaan TikTok, wasiirka gaashaan dhiga la leeyahay, kaasaa la rabaa inuu wax kala dabari lahaa, ciidan meesha gey lahaa, balaayo Baraawe inta oo dhab eh, laakiin oo aan ahayn macnaa boortiyeerigii oo reerahayna waay aan ahayn. Si dhab ciidan oo wax difaacayo, wax ka dhiidhinayo, wuu hadduu gey lahay mar horeba maca hubkooda waxooda gey lahay maanta, yani waxaan dhihi lahayn maya Xasanow joog, diyaarad ma soo degi karto, waxbaan dhihi lahayn, waa qarxinaynaa, dad dhiirana noqon lahayn. Hubkii oo dhan waxaa lagu safiyey reer Shabeellada Dhexe, reerihiisa Aw Xasan reerayey yaa laka safi, una kale maba aragnaba, ha'da la linjeey Khaasatan Xasan reerihiisa iyo dhinacan habar habartayda, ayagana Mahad Salaada u daldalay macal shabaabkooda waa u daldaleen. Reer Maylan waxba ma haayaan. Haye, aw Etoobiya kuu soo haray. Aw Etoobiya waa baxa hadiiba oo dowladda ay dhahdo ha laga baxo oo yacni ciidanka UNISOMka dhan ay baxayaan, ayagana way baxayaan, qasab waay, ilaa waa jooga ma dhihi karo. Laakiin maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay xaaladda inay ka xumaato, ka tafato Xasan iyo Etoobiya iyo Masar. Xaaladda inay tafan tahay waa kolley waa u dhowdhowdahay. Marka Xasan dalkan dagaal inuu geliyo saas uu ku haysto uu rabaa, sidaas inuu ku haysto ayuu iska rabaa, wax kale ma aha. Shidaalkiisa iska dhuuqo, dalka dagaal uu geliyo, dalka dagaalo ku jiraa, wax doorasho ma imaan karto inuu yidhaahdo rabaa. Bas ujeedkiisa dhan halaas waay, dalka dagaalo ku jiraa, waqti doorasho ma aha, saas uu ku haysto uu rabaa. Ninkii soo hadlana gafuurka uu ku dhufto, xataa Sheekh Shariif haddii uu iswaalo xabsiga la geeyo, ninkan nin naxaya ma aha. Tolkiisa kacay iyo abgaala ka hor imaanaya maba ka naxayba. Haddii masaare u keensadaa qof uu wax ka rabo male, gafuurkaas ku dhufanaa. Saasa u go-an kolley saa umalaynaya ya. Marka insha Allah kolley xaaladda waa iska hagaagi doontaay, laakiin Xasan dalkan dagaal ugu talagalay saasnay arkaan. Waayo hadda waxaad noo sheegtay Etoobiya hub aruursiyay ku jiraan, goday soo fadhiisteen, xadka oo Bakool iyo meelahan waa imaanaya, ciidankooda waa imaanaya, qasab waay. Ilaa iyo meeshan oo hubka lagu boobayo meelahaasoo dhan waa Caabud, waa meelahaasoo dhan waa imaanaya, ilaa iyo Gedo waa soo dhoobanaya. Maxaa jira? Maxaa ka reebay? Maxaa suursuur waa jira kolleyba, waa jira. Ani laakiin waxaan rabay diyaaradahan Bayraktaarka ay haystaan inay kaga naxsadaan guriga ummadda, ay kaga naxsadaan, bulbul bulbul ku daadiyaan xoogaa, saasaan rabi lahaa. Waayo waxaa waaye Xasan meesha dowladnimo ma ku haayo, boob iyo dhacow iska wadaa, ciidana u keensaday sida wax u boobi lahaa, xukunkana u fadhin lahaa. Marka waxa waaye Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, Ilaahay le noo maqan. Xasan waxa waaye cimaamadii iyo dharkiiba xag soo dhigtay, waxaad doontaan la imaado yiri, wax allaale waxaad doontaan qora, anna waa idinla qoraa. Sida waay, laa mucaarad walaa muxaafid, qofna yani u joojin maayo, sida waay. Haye, marka insha Allah kolley Ilaahayn iska baryaynaa, waxaan leenahay Ilaah kala qaboojiyo. Masaarib hadday imaato Etoobiya ma fadhinayaan, wallahi inaysan fadhinayn. Laakiin waxa waaye dalkan kolley wuxuu ku fiicnaa nin hoggaan fiican oo wax kala dabara. Xasan oo dabaraad ma aha wixiisa, waa iska xoog, fer iyo faralaab waay, xukun oo fer iyo faralaab waay, meel uu socdoba lama yaqaan, maalinba wax cusub le as la imaana. War dad waxaa la taliyo TikTok iyo dadkaasaa la taliya, iyo ninkaas Masar fadhiyo iyo ya dadkaas miirana la taliyo. Marka nin TikTok iyo dadkan la taliyo waalile ay ku abuurayaan. Ha, waali waay. Intuusan Masar aadin kow horta waxaa baxay umana Cabdiqaadirkaa baxay xaggow macnaha wixii jiray iyo waxaan jirinba uu been buufiyey. Markuu baxayn kulli Xasan la tashana, wuxuu leeyahay war sidaan dalka kuma haysan kartide, Masaaridan isku xiraynaa annaga, ciidankaasaan keensanaynaa. Waa kaa TikToka wata. TikTok Xasan Sheekh intuu aadi dhinacaas iyo mataqaanaa Jabuuti, asagana kaasoo lasoo shiri, masaariyaan keeni rabaa, kolley waa soo dhaha, waayo odaygiisa dhan waay mogta oo talada ka qaata. Masaariyaan keeni rabaa, sida xaaladda meesha dagaal haddii uu bilowdo maxay noqonaysaa, waxba isla qorshaynaya. Etoobiya kolley haddii masaari la keeno dagaal uu furaa, See wax ka yeeli karnaa? Adig mana taakulay kartaa? Wow, adiga howlaha waa iska fara badan ya. Marka insha Allah hadda markii meesha uu ka dhamaystay Turuus, wuxuu aaday Masar. Marka insha Allah kolley kheer iska noqonaysaa. Dulmiga ma fiicnanayo, dulmi ma fiicna. Waxa waaye Xasan Ethiopian asi ma necba, laakiin muxuu rabaa Xasan? Xasan wuxuu rabaa Etoobiya inay laasho, macnaha heshiiskii xagga ahaa oo Isaaqa inay laasho, asaga lacagta toos u qaato, saasuu rabaa. Aw Isaaqna xoogaa u tuuro, yabta-uul ah inuu u tuuruu rabaa, inta badan asaga qaato malaayiinta lacag, 80-ka, 60-ka, 70-ka, waa saas camal, iyo kiro inuu ka qaato haddana sidii oo Turkiga camal maaragt, canshuurta la qaybsado ama kiro ka qaato bishiiba intaas ama sanadkii intaas, 10 sano, 20 sano inay kala saxiixdaan, ama 30 sano, 40 sano, saas camal uu rabaa. Ethiopian wuxuu rabaa khidadiisa gooni waa isagana, khidad kaluu wataa, dekada dhan ana halaga wareejiyo uu leeyahay, ama ya hal mar dhul intaas camal oo aniga deegaan aan ka dhigto oo ciidan aan degsado, ciidanka badda ah. Marka waa laisku wareersan yahay. Kolley siday noqoto Ilaahayaa wax gooye ah, ayaa awaamirta iyo idinka iyo kulli Ilaahayaa wata. Adiga waa tashanay, laakiin tashigaaga waxa waaye Ilaaha ama fulinayo ama ka hor istaagayo. Marka tii Ilaahay laan sugaynaa insha Allah, waa liibaanaynaa. Sheekh, waa mahadsan tahay.